Fadhigii saaka ee ay lahaayeen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa lagaga dhageystay warbixino kala duwan qaar ka mid ah guddiyada golaha guurtida Somaliland. Fadhiga oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddida shuruucda iyo arrimaha garsoorka oo warbixin ka jeedinayay golaha guurtida Somaliland waxay ka hadleen dembiyadii cuslaa ee sanadkii tegay ee 2020 ka dhacay waddanka. Sidoo kale waxay ka hadleen dhaqanno ka baxsan anshaxa oo kusoo badanaya waddanka.
Xeer ilaalinta guud ayaan la kulannay maalintii maalintaa ku xigtay, warbixintoodiina waa sida 2020 oo sanadkii hore aynu soo dhaafnay ayaa waxaanu la wadaagnay dadkii dembiyada culus galay ee maxkamadaha maaragtay la horgeeyey ayaanu halka kan kusoo gudbinaynaa. Dembiyada culusi waxay ahaayeen, bay yidhaaheen, 4824 kiis oo ah kiisas culus. Maaha kiisaska madaniga ah iyo waxyaalihii fududaa kuma jiraan. Haddii lasii kala sharaxo, dembiyada dilkaahi waxay ahaayeen 87 dil ayaa dhacay, 142na waa kufsi, 377na waa burcad, 302na waa shilalka gawaadhida, 535na waa maandooriye maqaadaraad, 10 waa argagixiso, 505na waa tuugo. 505 kiis ayaa ah kiisaska tuugada. Tahriibtu waa 17 kiis, xaalufinta degaankuna waa 16 kiis weeyaan. Inahaas ayaa ah dambiyadii cuslaa ee waddanka ka dhacay sanadkii hore 2020 wey. Sanadkan cusub kuma jiro. Xogta aanu ka helnay hay-adahaas aanu la kulannay waxaa ka mid ah lambar 1, inay waddanka ka jiraan oo ay ku soo kordheen dhaqamo qallafsan, dhaqamo aada u qallafsan oo aan laga aqoonayn waddankeenna hadda ka hor, rag iyo dumarba. Qodobka labaad waxa weeye dadka lagu tuhmayo inay diinta ka baxayaan. Waxaa jira dad la sheegayo inay diintaba ka baxayaan. Waxaa soo kordhaya meelaha cawaysyada ee dhaqan xumada oo heesaha iyo maaragtay iyo tumasho iyo muusig laga tumo, muusigyo aan dee wixii aynu aqaanayba aan ahayn oo intooda badan laga soo waariday dibadda laga soo waarido ayay bulshada reer Somaliland ka qaylinaysaa. Marka waxaan odhan karnaa 99% shacbiga reer Somaliland dhibtaa wuu dareemay, waanu ka gilgishay. Waxaasay u baahan tahay ficilkii wax ka qabashadii ayay u baahan tahay. Waxaa intaa raaca, waxaa kale oo jira dad iyaguna waddanka ku fidinaya diimo kale oo aan diinteennii suubanayd aan ahayn ayaa jira, oo iyagana marar badan waxna la qabtay, waxna laga qaylinayay oo aynu arkaynaa diimo kale. Qodobka shanaad, mukhaadaraadkii oo la soo waaridayba, waaba la soo waaridayba,